Isbitaalkan oo lagu magacaabo Salaam Specialist Hospital ayaa ah isbitaalkii ugu weynaa ee laga hirgeliyo gobolada dhexe ee dalka, waxaana xafladii lagu furayey kasoo qayb galay dhaqaatiir iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Maamulaha isbitaalka cusub, Cawaale Cabdi Faarax, oo ugu horeyn la hadlay warbaahinta, ayaa ka warbixiyey ujeedka ay u fureen isbitaalka Salaam.
Isbitaalkii ugu casrisanaa ama ugu weynaa uguna casrisanaa ee laga furo gobolada dhexe. Isbitaalkan waxaa la yidhahda magaciisa Salaam Specialist Hospital. Waxaa laga furay magaalada Beledweyne. Waa isbitaalka ugu casrisanaa ee ebid soo mara gobolada dhexe. Maxaan ku idhahdaa, sababaha loo furayna waxaa ka mid ah kadib markaan aragnay baahida caafimaad ama isbitaal ee ka jirta gobolada dhexe, gaar ahaan magaalada Beledweyne iyo inta ku xeeran gobolada deriska la ah, sida maxaan ku rahaa gobolada Mudug iyo Galgaduud, maxaan ku rahdaa Kilil 5-ka Etoobiya Soomaalida degan, Baay iyo Bakool, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, maxaan ku rahaa haddii al dadkaas deegaanka deriska la ah gobolkan Hiiraan iyo baahida ay qabaan oo caafimaad markaan aragnay ayaa waxaan ku dadaalnay ama istusinay inaan ka furno isbitaal casriya magaalada Beledweyne.
Doctor Fahm oo ka mid ah dhaqaatiirta ka howlgashay isbitaalka Salaam ee laga hirgeliyey magaalada Beledweyne ayaa waxaa weydiiyey waxyaabaha ay u qabtaan bulshada iyo inta qaybood uu ka kooban yahay isbitaalkani.
Bulshada waxaan u qabanaa shaqooyin caafimaad. Baahida caafimaad oo jirta ayaan ka daboolnaa. Maalintii tirada bukaanada aan qaabilno ilaa iyo markii ugu yarta waxay gaaraysaa 40 bukaan. Bukaanada aan qabanno waxay u badan yihiin dumar iyo caruur intooda badan, inkastoo waayeelkana ay ayaga naftirkooda ay kaalin weyn ka leeyihiin, waayeel badan aan qaabilno. Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Waxaa kamid ah qaybta bukaan socodka OPD-ga, qaybta inpatientiga oo ayadana bukaan jiifka ah, qaybta emergency-ga, qaybta dhalmada iyo qaybta saalada ka kooban yahay.
Qaar ka mid ah dadkii ugu horreeyey ee adeeg caafimaad looga fulayay Salaam Specialist Hospital oo aan kula kulmay gudaha isbitaalka ayaa sharaxaya waxyaabaha loo qabtay, iyagoo soo dhoweeyey furitaanka isbitaalkani.
Raxiim, isbitaalka Salaam waan u mahad celinaynaa. Ilaahay baa mahaddaa iskale. Ciddii noo keentay iyo ciddii abaabulkaas samaysay aad baan ugu mahad celinaynaa. Bukaan badan baa jiray, anigu carruur baan keenay, Ilaahay baa iigu caafiyey, alxamdulilah waaye. Isbitaal aad macnaha tayadiisa ay u sarraysa waaye.
Hambalyo kadib, waxaan soo dhaweynaynaa isbitaalkan waxa uu noo qabtay iyo sida oo noo garab istaagay iyo sida noo taakuleeyay. Gaar ahaan anigaba shaksi waxaa lay keenay aniga oo xanuunsan oo aan lugahayga ku socon karin, haddana waan ku caafimaaday, alxamdulilah, dawo ahaan, tayo ahaan, dhakhtar ahaan intaba.
Cabdiweli Xuseen Tawakal, Universal TV, Beledweyne.